Gudoomiyaha yaa.
Maanta waxaa waaye
Gudoomiye, maanta waa xagee?
Seed maanta waxaanu ka shidanahay Bangal.
Magaalada Bangal.
Magaalada Bangal baan ka shidan tahay maanta.
Waan gartay.
Maalintii koowaad oo aan nimaadna weeye.
Waagaag, marka maxaa u timaadeen?
Xaflad aad cajaa'ib u ah oo caleema saara baanu u nimid.
Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Marka waa mahadsantihiin idinkuna.
Soo dhawaada.
Maanta waa aragtaa ratiga meesha la ekaa maanta la qalay.
Haye.
Marka caleemasaarka waxaan filayaa maanta waxaa waye waa loo dhan yahay, dowladdiyaa joogta, odayaashii maaragtay deegaankaa jooga, wax maqan ma jiraan.
Waa la isugu yimid.
Waa la isugu yimid.
Maasha Allah.
Marka waana waddan Soomaaliyeed.
Marka hoteeladana lagu qabanayaa. Haye. Haye. Anaa isu gegin. Way gabdho kaliya ma hayno.
Kulanka waan furanaynaa, la raali ahaado, xoogaa dib u dhac ayaa dhacay, waa iska mashquulkaas sidan raali ahaada. Waxaan rabnaa inaan soo koobno xalfadda horey u dhacday. Insha Allahu tacaala waan gudagelayna, waxaan ku gudagelayno hadda aan ku furanayna. Marka hore kalaamka Ilaahay ayaan ku furanayna, sheekhan ayaan kusoo dhaweynayna inuu macnaha kalaamka Ilaahay suurad Qur'aan. Sheekh Maxamed, tafadal, aayadda aayadaha Qur'aanka kamid ah noo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعطنا خير الدارين واصرف عنا شر الدارين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله على سيدنا.
Okay, dadka ummadda markay meel iskugu imaado, kulli waa dad islaam eh, in lagu jiro Ilaahay baa og. Nin walbaba suurad Faatixa Qur'aan ah inuu akhriyaan, hal suura Faatixa nin walbaba. Okay, Ilaahay ha nagu anfaco Qur'aankaas iyo ducadaas. Waxaan gudagelaynaa ajendaha aan meeshan iskugu imaanay. Muhiimka waxaa weeye shaacinta caleemasaarka duqa guud ee beesha Hawiye, oo Hawiye dhan ay ku midaysan yihiin, odageeda waaye, duqa Hawiye waaye. Waxaa iska jiraan dad badan oo nasoo wacaya oo maaragtay macnaha wax kale u fahansan ama qaab kale u fahansan. Waa duq Hawiye waaye, ma aha suldaan, ma aha ugaas. Beel walba suldaankeeda way qabta, ugaaskeeda way qabta, laakiin waa duq Hawiye ay ku midoobeen. Meelo badanna wuu ka jira, xataa Muqdisho waa ku jira, Xasan Xaaj baa ka eh. Marka duqii Hawiye ayaa meesha lagu caleema saarayaa. Ajendaha koowaad waa middaa hala qabsado. Tan labaad waa duco iyo isbarasho iyo macnaha kulan asagana oo dadka walaalaha isugu imaanayaan ay isku bareen. Tan saddexaad waxaa joogta dowladda oo iyadana qayb ka eh oo lagu martiqaaday oo aan rabnay inay ogaato caleemasaarka odagaas iyo muwaafaqada iyo midnimadaas odagaas ay beesha ku midowday, inay la shaqeyso, ka warqabto oo diiwaankeeda ay geliso. Tan saddexaad waxaa waqti siyaasad baa lagu jira. Siyaasiyiinta maanta hataa masaajidka way ka shaacinayaan macnaha applicationkooda. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa nala joogaan oo applicationo soo gudbisteen oo rabaan inay iyagana beesha Hawiye iyo dadka walaalahood oo macnaha kulanka maanta kala soo qayb gale inay codsigooda u jeedsadaan. Haddii MCA waa jooga, woman rep waa joogta, senator waa joogaan iyo wixii kaloo lagu darabo. Ajendaha aan u fadhino waa intaas. Waa isla fahnay, soo maha? Okay, waxaan halkan kusoo dhawaynayaa odayaasha noogu duqweyn, odayaasha meeshan joogaan.
Haddii afkayga xoogaa la garan waayo, laga raali noqdo lahjadeeda. Waa idin salaamay qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey xafladdan weyn oo caleemasaarka ah. Waa ku mahadsantihiin. Ajiibayaasha soo ajiibay ayagana waxa weeye waa u mahad celinaya. Laba kelmadood keliya unbaa meesha yaalla. Kelmad waa adeer oo loo doortay maanta hoggaanka. Kelmadna waa dadka. Adeer waxaa laga rabaa inuu cadaalad ugu shaqeeyo dadka, kuwa doortay iyo kuwa deriskaaba. Taasaa laga rabaa. Oo siduu dadka isugu wadi lahaa inuu ka shaqeeyo. Dadka doortay oo hoggaanka u dhiibtayna waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan. Shimbir baala la'aan ma duusho. Intaasaa laga rabaa. Labadaa kelmadood baan odhanayaa. Waxaan kaloo ku darayaa Shumow Cabdirasaaq. Waxa weeye halkanuu annaga nooga taagan yahay. Waxaan ka codsanaynaa reer Bangal in lala qaado Cabdirasaaq. Inkastoo meeshu ay tahay dhaqan iyo barnaamijka uu yahay, haddana waan kaga faa'iidaysanaa fursadda in lala qaado MCA-ga. Waxaan rajaynayaa dad badan oo u taagan xubno badan oo ka mid ah xubnaha ka jira waddanka loo tartamayo inay taagan yihiin oo joogaan. Iyaguna ayagaa sheegan doona waxay la tahay codsigooda. Marka annaga Cabdirasaaq baan wadanaa. Cabdirasaaq waxaan rabnaa in lala soo qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahadda Alla subxaana wa tacaala ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa bulshada Bangal tin. Waxaan go'aan qaatay inaan siyaasadda Bangal ka qayb qaadana go'aan qaatay. So siyaasada ka arki lahaa inay waxoogaa uu kudud yahay wajiyahooda, laakiin maadaama maanta, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ii qadaray inaan kursi u taagneen.
Allah subxaana wa tacaala waxaan kaa baryayaa inuu xilkaada kuu ceebtiro, inay muslimiinta aad midayso, inay dadka jiiraanka aad ku keento.
Alxamdu lilahi rabbi caalamiin.
Laasim wixii ka hadashiiye dan waaye. Dan waaye wixii ka hadashiiye. Dad maxaa jira aniga ila da'a oo meeshan ku dhashay. Aniga meeshan ku dhashay ilmahan sii dhalo alaha ilaaliyaan oo qalad aan samaynin. Ilaahay ha noo soo gelo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maaragtay wanaag u rajaynaya, Ilaahay u baryaaya ninka MCga waad maqlayseen.
Macal mas'uuliyiintii dhammaan wixii soo ajiibo oo meeshan imaado waa ku mahadsantihiin. Dee nin siyaasi markuu istaago wuxuu dadka warsanay waa un waa la iska garani. Marka hadda taa maanta inay la ii daymo darnaanin umaan ku dari intaasaa nooga hari kuuraha in lii siiyo oo walaalow la ii garab istaago wixii walaaloo meeshan joogo oo reerkee iyo intii kale oo maaragtay jiraan oo walaalkoo la degan. Midda kale, gabadhan walaasheenna noo imaate oo gogasha noogu soo gashe, Aamina, iyadana inaan garab istaagno. Waa qof aqoon aan u leeyahay, aqoon qof ahaanteeda aan aqoon u leeyahay, qof fiican waaye. Wax inay noo qabanayna waan u malayni, maadaama sida hadda ay sheegta annaga dan aana keliya kursiga bilcaanta, waxaa bilcaanta saa iska dhadhaa aan dhahno, gabadhan inay roon tahaan u malayni inta kale ay dhaanto. Gabdho kaloo fiicanna way jiraan, laakiin hadda iyadaana la joogtaa. Marka gabdhahan, gabadhan ina kuuraha iyadana wixii lagu tabri karo oo la siin karo iyo la siiyo. Midda kale, xagga amniga, waxaan horta waa siyaasi wuu iska dhammaanay. Dadka waa jiraan, waa deris, waa dad isla beecshireysto, isla ganacsado, isguursade, isku fiican. Siyaasigana waa muddo yar, waxaan waa iska muddo yar. Ma aho inuu nacab uu beero, inuu xumaan keeno, in laysku naco ma aha. Siyaasiga